Deegaanka Doonyaha Faafood oo 30 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Ceergaabo ayaa waxaa lagu caleema saaray boqorka guud ee beelaha Garxajis Bari, Boqor Axmed Xasan Xirsi Caraale, Boqor Raamoole. Waxaana munaasabadii caleemasaarkiisaas ay kasoo qayb galeen ergooyin aad u tiro badan oo isaga kala yimid gobolada iyo degmooyinka dalka. Ayaa waxaa madaxdii kasoo qayb galay kamid ahaa mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Ceergaabo, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, aqoon-yahano iyo haween iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana boqorku laga soo galbiyey caasimada gobolka ayaa markii soo gaadhay madasha doonyaha ayaa waxaa halkaasi diiran ugu soo dhaweeyey kubnaana kasan shacabka gobolka. Waxaana boqorku loo sii galbiyey madasha caleemasaarka ayaa waxaa halkaasi hadallo soo dhaweyna oo ku aadan madaxdii iyo ergooyinkii kasoo qayb galay halkaasi kasoo kala jeediyey qaar ka mid a cuqaash iyo waayeelkii waxgaradka soo xushay boqorka guud ee beeraha Garxajis Bari.
Waxaanu ku caleema saarnay oo kusoo xafladan aynu ku caleema saarano ku caana shubaynaa Boqor Axmed Xasan Xirsi Caraale, boqorka guud ee beelaha Garxajis, oo aynu halkan maanta ku caana shubayno, ummadduna si la yaab leh uga soo qayb gashay, ergooyinka ka soo qayb galay, kuwa Burco ka yimi, kuwa Hargeysa ka yimi, kuwa Ceergaabo ka yimi.
Ee la soo agaasimay waxaanu ku caleema saaraynaa Boqor Axmed Xasan Xirsi, kaasoo aanu kol dhow ku caano shubi doonno.
Waa nin u qalma boqornimada beelaha Garxajis, qaadina kara.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadallo soo dhaweyna ku aadan boqorka halkaasi kasoo kala jeediyey qaar ka mid a cuqaasha gobolka iyo ergooyinkii kasoo qayb galay iyo weliba mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Ceergaabo.
Boqor Axmed, waxaan leeyahay ku soo dhowow geedka madax dhaqameedka. Waan kugu aqaan hal adayg, ururshe, diin leh.
Waxaannu soo dhowaynaynaa boqorka Axmed Xasan Xirsi. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa kalsooni. Haliyey baan ku aqaannaa, geesi baan ku aqaannaa, nin dul badan baan ku aqaannaa, nin anfici kara dalka iyo dadka.
Maydh baannu ku casumaynaa haddii Alla yadhi. Weliba waxaannu geynaynaa meel aan boqor iyo haddii Alla kurreeyahay suldaantoodna la geynin. Buurta Rabshigaannu geyn doonnaa haddii Alla yadhi.
Markii hore hadhaagii raggaa soo hormariseen, iminka halyaygii wadaan, waana la hubaa inuu nabadda heensaynayaan hadal ka taagnayn.
In badan baanu ku soo dhowaynaynaa, dhammaan waanu u ducaynaynaa xilkaa in Ilaahay ku asto.
Annaga wax noo dheer haddaanu nahay beesha Sacad Yoonis ama Yoon Ismaaciil, abti baanu nahay inanka.
Xilkaa Ilaahay kuu gartay waa mid Ilaahay kula soo doontay, waa mid loo dhan yahay, waa mid laga wada tashaday, waa mid beel gaari aanay ku keeninee loo keenay, talo guud lagugu keenay. Ilaahay waxaan ku baryayaa in xilkaa Ilaahay kugu asturo.
Laakiin rag guurti ah ayuunbaa ragga soo xuloo yidhi ninkanaanu dooranaynaa. Xag Ilaah bay markaa ka timi. Wuxuuna ku ballan qaaday inaanu odhan doonin waa dhaxaltooy, waa Garxajis Bari. Hadba ninka loo doortay raganimad lagu arko ayaa loo geynaya.
Annagoo safarkiisa uga nimi meelo aad u fogfog, waxaanu leenahay boqor hambalyo.
Boqorka waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku asturo, ha ku hawl yareeyo.
Haddaannu nahay ciidamada qaranka, inuu wax badan lagala qaban doono colaadda ka jirta beelaha Sanaag ee beelaha ah, oo uu ku ballan qaaday inuu wax badan ka qabanayo.
Boqor Axmed waana soo dhowaynayaa, Ilaahayna waxaan uga baryayaa boqorku inuu noqdo walaalaye.
Magaca golaha deegaanka ee degmada Ceergaabo, madaxda dhaqanka ee beeshaan ka soo jeedo dhammaantood, waxaan soo dhowaynayaa Axmed Xasan Xirsi Ducaale, boqorka guud ee beelaha Garxajis Bari.
Waxaan leenahay kii la mahadiyo Allah kaa dhigo, aamiin. Kii ummadda anfaca, dadka iyo dalkaba Allah kaa dhigo. Xiliya kuwa kugu yaalla maaye, waa kuwa kuaaga yaalla baa layidhi. Ama si aynu ula dhaqanun buu u soconaya boqorka.
Waxaana gebagabadii munaasabadaasi halkaasi duubkii madax dhaqameednimo loogu xidhay boqorka guud ee beeraha Garxajis Bari, Boqor Axmed Xasan Xirsi Caraale, Boqor Raamoole, isagoo halkaasna kasoo jeediyay hadallo duco iyo dardaaran ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka, islamarkaana ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Anigana ilaa xilbaa i dhiibtana waxay igu wada ducaysaan kii Ilaahay ku anfaco, aanu dhibaato la yeelanaya, kiina aanu khayr kala kulmo. Waxaan idinka dhigayaa Ilaahay qulubtiina isu jeediyo, qulubtiina Ilaahay isu jeediyo. Ilaahay mad cirkala madal khayr qaba ha naga siiyo. Qulubtana uu taaganaya Ilaahay mid caafimaad qabta ha naga siiyo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.